Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanayey. Abwaanka oo geeridiisa ay xaqiijiyeen eheladiisu ayaa waxaa meydkiisa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ku jiri doono inta laga qabaqaabinayo aaska qaran ee loo samayn doono. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaalida iyo guud ahaan eheladiisa uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa geeri culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsiideynaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa halkiisa cawal khayr qabo inuu noo soo dhigo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa galabta maanta duhuradii kowdii geeriyooday marxuum abwaan qaran Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Geeridaasi waa xaqiiqa, uu geeriyooday, hadda qolka meydku ku jiraa. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shucuubta kale ee danayn jirtay aynu jaarka nahay waxaan gedigood wargelinaynaa inuu marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi geeriyooday. Xilliga la aasayana waxaan soo sheegi doonaa waqti dhow ilaa galabta fiidka. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Geesi qaran buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa, aqoonyahan qaran buu ahaa. Allah u naxariisto. Shacabka reer Somaliland oo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadashana waan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, innankana samariya imaan haynaga siiyo. Faamiligiisii reer Walanwal iyo ehelkiisiina waan ka tacsiyadeynaynaa in Ilaahay samariya imaan ka siiyo, cawar khayr qabana ka siiyo.
Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ah abwaanada ugu waaweyn ee Soomaalida ayaa waxaa tacsi u diray madaxda Soomaalida guud ahaan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda aas qaran lagu sameeyo Somaliland. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.